Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan. Waa soo ilaada kulankii Barcelona baaqi uu ahaa, lagu qasbay inay ciyaaraan Khamiis, ayadoo ciyaartooyda xitaa ay ka daalayeen, qaar ay ka maqayeen. Saasay waa isfurdaamiyeen. Osasuna waxaa looga badiyay 3-0. Ferran Torres ku tuurtay, Dani Olmo shabaqa gaar, Robert Lewandowski bedel kusoo galna, ciyaarta waa soo gabagabeeyay. Hadda waxay ka dhigan tahay Real Madrid iyo Barcelona min 28 kulan la wada ciyaaray. Horyaalkani 63 dhibcood ee Barcelona, Real waxay 60 dhibcood. Waxay ka dhigan tahay marka min 10 kulan koox kasta u harsan, 10 kulan oo kala reebtaa ayaa dhiman. Hadday rag rabtaa waa sheekada markii la dhihi jiray. Flickna kulankiisa waa shaqaystay. Marka Barcelona buuq mar inkastoo ay ka xun yihiin kulanka in la ciyaarsiiyo ayagoo daalan, laakiin haddana waxay kaga dhigan tahay natiijaday u baahneen way heleen, nasiino ma jirto. Isla Axadana kooxda kubadda cagta ee Girona ayay wajihi doonaan. Akhyaari, kulankan waan ka warqabnaa Barca culeyska ay la kulmeen. Waxaa kamid ahaa dabcan labada difaac ee dhexe, Cubarsi iyo soo kale Ronald Araujo ma ciyaareen. Cubarsi inkastoo uu soo kabtay, xitaa squadka uu ku jiray, Araujo asna wuu daalna, macalin waa ciyaari karaa uu dhahay, bal ina saal dhaniyo xoogaa safara ka imaaday. Iñaki Martinez iyo Garcia shaqaysteen, Balde garabkiisu qabsada, soo u ciyaaray caawa, brilliant uu ahay. Kooxdan waa isku kalsoontay. Lewandowski xitaa ii fariisaa la adiga waa daalantay. Raphinha sidoo kale, waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan Lamine Yamal, Lewandowski, Raphinha aan lagu soo wada bilaabin oo Lamine kaliya lagu soo bilaabay, labada kale ee nasteen ciyaarta. Marka ninkii waxaa lagu soo bilaabay Ferran Torres oo baryahan la celin lahay. Afarta kulan ugu dambeysay horyaalka Spain afar goolo shabaqa gaarsiiyey. Bilowga ciyaartaba dhac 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 waxaa soo dhigay Balde, waa ku dhuftale. Ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-0. Xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa uu ku jiraa top 5 league intuu ciyaaray, 17 gool ninkan hadda ku lug yeeshay sida u diiwaan gashan, 14 gool dhammaan tartamada kala duwanna shabaqa uu gaarsiiyey, saddex caawinna usii dheertahay. Sidoo kale tane 22 gool ayuu maraa daawada markii laisugu daro club and country. Haddii lagu daro Spanishkan waxay kaga dhigan tahay goolasha uu dhalinaya iyo qaranka Barcelona iyo Spanish markii laisugu darana 22 gool xilli ciyaareedka mara. What a season ninkan Spanishka uu qaadana weeraryahanka ah. Waa ninkii la dhahay iska bax la dhahay ragga wuxuu kamid yahay uu ceshtay macalin Flick uu dhahay ii daaya. Flickaa la hadla dhahay keedkaaga ii fariiso, anaa ku ciyaarsiinaya, habeenada mudantaa ku keenaya, Lewandowski ciyaar kasta ma dheli kara, aan kugu ilaaliyo. Waa aqbalay, asigana kaalintiisu qaatay. Macalinkan waxaa markaa Ferran Torres iyo ninka lagu magacaabo Raphinha labadaba kooxda surplus ay ku waa la dhacdiro, laakiin macalinkana cesh ninna wuxuu noqday world class player, shaxda kuwaad kama dego, ninna wuxuu noqday ciyaaryahan keed fadhiyo oo aad loogu faa'iido noqdo si hadda muuqato habeenkii loo baahda la keenana ee shaqaysanaya. Isla bilowga hore ciyaarta Osasuna rajo kastay qabeen laga soo gabagabeeyey, sababta ee rigoore heleen Barcelona. Kubad fig uu siiyey loo siiyey ninkii ahaa goolaha ka dulqaaday Dani Olmo, penaltiga asiga la qabsada wuu gama midkooda laga badbaashay, laakiin nasiib wanaag waxaa kubadda waa lala soo hadlay garsoorka, waxaa loo sheegay goolayaha diilinta inuu kusoo dhaqaaqay oo markii rigoore lasoo tuurayay dabcan uu soo baxay horteed uu soo baxay, taasoo keentay marka in ciyaarta penaltiga lagu celiyo. Olmo xataa Pedri la hadla, wuxuu dhahay saaxiib ugu wareeji. Maya maya, dhahay saaxiib, anaa kalsooni isku qabay isigu dhahay. Baash waa qabsaday, isla gees kale uu dhigay, weliba si qurux badan oo geeska u dhigay, goolayana jihada kale oo aasaasa. Ciyaarta waxay ku noqotay marka 2-0. Bis waaba nasan karaan Barcelona. Waxay bilaabeen marka iska baashaal kubadda, hees tartiibtaada ciyaar, wax problem male. Flick kooxdiisa waa isdejiyeen. Lewandowski uu second halfka dambe keenay. Odayga Bolishka gool la'aan ma yeelaya, gool la'aan su u yeelaya haddii la keenaba. Wiilkii asagana Fermin Lopez ayaa dabcan kubad usoo karoosay, madaxuu la helo, weliba madax qurux badan oo shabaq koobsaday. Ciyaartan wuxuu ka dhigay 3-0. Markaas khalaas waaba isku dhamaataba. Barcelona hal akhbaar xun kaliya u jirto, Dani Olmo isbitaalle waa dhaaf, dhaawaciisa xad dhaaf waay. Hadduu rigoor dhasho ciyaarta waa dhamaysan, waa xir kadib waa la bedelo, gof waa dhaawac sheegtay oo iska baxay. Marka ninkan see yeelanaya daawadayaal, waa ujeediin halkan inuu kooxda la goonaa waa saasay tahay. Afarta kun ugu dambeysay afar gool ku lugeeshay markii laisugu daro goolal iyo caawin. Habeenkii loo baahan yahay perfect waaye, habeen kastaa lagu fakan karaa, laakiin asigii dhaawac ka batay. Marka kooxdii waa baashaaleen, 3-0 ku badiyeen, hogaankan saddex dhibcood nadiif ay ku qabteen. Waxaa kulankan si kasta ugu dhafarna, aniga waxaa ugu soo jeeda muhiimadda priority-ga Barca riixaya, sababta waa laga gardanaya nimankan guddoonka La Liga Spain. Jadwal weligeed lama ciyaaro noocan oo kale. Kooxaha waxay ka cabaadi jireen markii qaramada la aado sabdiga xataa in la ciyaarsiiyo bilowgeeda early kick offka. Waa kooxaha ka cabaadi jireen sabdiga galbi in la ciyaarsiiyo. Waxay kooxaha waaweyn dalba jireen, dhihi jireen warana la ciyaarsiiyo Axad iyo meelahaas. Nimankanne Khamiisa horta waxaa loo geliyay kulan baaqdaa le shab ilaa ilaa waa ciyaaraysiin, waa xaasidnimo. Flick xitaa wuxuu waxaan ka qaban kara maahan, waxaan la kulanaan leenahay. Flick marka raganimadiisu muujiyey, Araujo iyo Raphinha ina soo dhahay, Cubarsi soo kabta xitaa ii joogu dha, Lewandowski Nasaarle waa la keenay. Managementigiis macalinkan waa shaqaysay, haddana kooxdii big big weyn ay gaareen. Dhinaca kale tan hadda marka la fiirsho Lewandowski hadda wuxuu maraa 23 gool dhammaan tartamada kala duwan uu leeyahay. Maya, 23 gool horyaalka Spain kale La Liga Spain uu leeyahay sida muuqato. Ninkan gool dhalinta marka qofku haysta male, tartiibtiisu sii shareecanayo, 23 goals uu leeyahay. Waxaa waaye Mbappe xujaa loo diray, saa laga rabaa Sabdigii Axad inuu soo yareeyo goolasha ee laga badan yahay. Hansi Flick haatan wuxuu noqday tababaraha labaad ee boqolley ahaan guulaha ugu badan Barcelona gaaray, sababto ee ninkaana daawadayaasha qiimaha badan 75% kulamada Barca uu hogaamiyey.
Wuu badiyey. Tito Vilanova, macalinkii hore Barca, geeriyood ayuu iska barbareeyay, kaasoo asigana 75% kulamadiisa ugu horreeya guuleystay. Waxaa ka badan oo ka bandhig fiican oo keliya Luis Enrique oo 44-ta kulan ugu horreysay 76% kulamadiisa guuleystay. Pepna wuxuu guuleystay 72%. Flick caadi maahan, 44 kulan kooxda hogaaminaya, 33 kulan oo kamid waa guuleystay. Ninkan waxaa waa win machine, waa guulle ka go-a macalinka maane, wax kale kuma qanco. Qaybihii dambe ciyaartan ee Balde iisoo baxuu dhahay, Pedri iisoo baxuu dhahay, iyo nasta shaqana sugayso. Caawa ninkii Lamine Yamal ah assistiga uu sameeyey magic, bilowga horena kubada fig u siiyey Ferran Torres, goolahyo ku garaaca iska cunay. Dhamaadkii ciyaarta Pau Victor soo gala, xitaa inta la siiya alaabta asii goolayaha listusa wuu ka cunay. Xataa kubadaas Lamine wuu gooya, waa lagu dhagaa, waa garbasoora wuu socodsiiya, wuu gooya, waa lagu dhagaa, foul garsoor dhig markuu isdhaabo kubaduu helaa. Markii dambe space uu helaa la siiyey cunigii Pau Victor, goolka waa khasaar. Lamine xataa ciila qabtay, ciilka wuxuu kaga qabanaya waxay tahay kooxdii saddex gool leh in gool la cuno ciilka ma qabanaye, ee rafaadka iyo juhdiga usoo mara kubadaas inuu caawiyo, sida qurux badan u caawiyo Pau Victor uu cunay ahayd. Marka xataa Lamine halka waxaba waa helay fursadiisa, waa iska khasaariyey. Marka caawa waxaa Lamine Yamal mar kale wuxuu sameeyey brilliant, brilliant performance, laakiin laacibka garoonka waxaa loo doortay oo Pedri, Pedri, Pedri baryahan baabkiis lama geli karo. Ferran Torres wuxuu Pedri u qalmaaday man of the match ciyaarta in la siiyo. Reer Barca marka hambali oo baashaasheen, waxaa Visca Barca, Visca Barca, guushiina wata, horyaalkiina gacantu idinku jira, saddex dhibcood nadiif ah malin ka qaadi kara. Hal El Clasico idin dhiman, El Clasicana kala reebtaas hadaa iska dhicisiin Real Madrid oo xitaa barbardhac ku celisiin, horyaalkan waa idin dhimana, laa shaki, waa huba midaas. Marka shaqadaas qabsada, min 10 kun la harsan kala reebto waay. Caawa ciyaarihii Champions League gabdhahan waa lasoo gabagabay quarter finaalaha. Wad ee comeback lagu sameeyey gabdhihii Man City oo 2-0 kaga badiyeen gabdhaha Chelsea. Comeback waaliya lagu sameeyey, 3-0 looga badshay gabdhaha Chelsea. Hadda waxay u gudbeen semifinal u gudbeen, waxay ku aadan yihiin gabdhaha, I think, Barcelona ku aadeen. Gabdhaha Barcelona ku Wolfsburg intay qabteen ku durduriyeen, see rabaan ay ka yeeshaan, shan gool miya, afar gool ay kaga soo badiyeen maalin shan miya, caawan lix ku dhufteen Wolfsburg. Saas darteed marka Barcelona gabdhaha 11 gool meelahaas kusoo baxeen isku darka labada lug, ayagana waxay joogaan semifinal joogaan, waxay ku aadan yihiin marka gabdhaha Chelsea. Saasaan jeclahay, xala labadii soo baxeen waa isku aadan, haddaana qaldana waa isixi kartiin. Arsenal gabdhahooda comeback ku sameeyeen kuwii Real Madrid oo 2-0 looga badiyay, 3-0 kaga badiyeen, iyo gabdhaha Olympique Lyon ee kuwa Bayern burburiyeen, home away garaaceen. Marka afartaas kooxood hadda Yurub isku soo hareen Champions League gabdhaha. Waxaan sugan doonaa Champions League ragga oo markii hadda toddobaadka dambe kan ku xiga bilaaban doona markii Abriil la guda gala, insha Allah. Wixii kasoo baxane waa isla joognaa, saaxiibayaal. Sidoo kale sheekooyin kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybka ciyaari markii aan filino ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Waxaa kasoo baxaya warar iskhilaafsan. Wararka qaarkood ee gudaha Masar kasoo baxaya waxay sheegayaan Maxamed Saalax inuu Liverpool sii joogi doono, qandaraas kordhin uu qaadan doono. Shabakada caanka Liverpool Echo waxay leeyihiin weli Maxamed Saalax iyo Liverpool iskuma dhowo. Ciyaaryahankan 4 sano uu rabaa, 3 sano contract iyo sanad dabcan dheeraad in la siiyo, 350,000 ilaa 400,000 pound in la siiyo Liverpool. Marka maamulka dib ay isugu laabanayaan si budgetkii waxba u saxan. War budget meesha ma jira, ninkan yoos idinka fakan. Hadduu Maxamed Saalax idinka tago waa idin dhamaatay. Weliba Gary Neville iyo ninkii ahaa dabcan waxay isku raaceen, saaxiibayaal, iyo Jamie Carragher, waxay dhaheen doodoodii daawanaye Liverpool ta Arnold way lumiyeen. Haddee Van Dijk iyo Maxamed Saalax lumiyaan, waxay kaga dhigan tahay £250 milyan luminayaan, oo ay kaga dhigan tahay big asset, raasumaalkii ugu weynaa kooxda luminayaan. Hadda iyo kow Liverpool aasaaska la soo dhisa noqon doonta, Slotna meel cidla kusoo dhacay. Marka Liverpool lacagtana bakhiilaysin iska daaye oo lacagta baxsha, ninkaasaa la siiyo si uu kooxda u caawiyo. Maxamed Saalax la-aantiis Liverpool maba socon karto, waxaa qof kastaa ka warqaba. Nasiib waxaan leenahay Slot iyo kooxdiisa iyo maamulka Liverpool, go'aan kastay qaataan waa arki doonaa wixii kasoo baxa khiyaare. Muuqaalkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.